Daayo maxay dayta dumarka hala daayeeyo.
Nimanka inaga daayiyo naagaha, sax.
Horta dumarkan islaanta gabadhan horta waxa halkan loogu hayo sawirkeeda ayaan la yaabanahay. Nimankan sheekhyada sheegta, maalintii qof dumarihi ay kelmad tidhaahdo ayay diinta la soo baxaan. Maalinta ee dhiiggu daadanayo ay Soomaali isku madhatay, ay inamadii Soomaaliyeed isku madheen, wax soo hadlaya iyo kiioo sheekhoo taagan iyo kiioo cumaamada tuuray iyo kiioo maxaanku idhaahdaa yaa maalabeeg ha la kala qabto muslimka iyo dhiiggu waa xaadhaan lema hayno. Laakiin kolkay maam islaani soo hadasho ama qof inan Soomaaliyeed ay soo hadasho ay kelmad sheegto, qof weliba xaq buu u leeyahay dooqiisa. Haddaan anigu doono nin lacag le, nin lacag laan guursanaya. Haddaan doono mid maxayda fakhriya, dee dookhu waxaan ku idhi ma kala laha. Laakiin hadday tiri inan la maxaydayta la soo barbaariyey oo reerkoodii soo koriyey oo lagu soo tiiriyo tacabeelay, haddii la yidhaahdo lacag ha laga bixiyo, dee raggii horeba 100 geelay ka bixin jireen. Xaggay Soomaali ka timid dhaqankan dumarka bilaashka lagu qaadanayo? Xagguu ka yimi? 100 geela iyo maxay ahayd qori baa laga bixin jiray dumarka. Haye, ma markaa ma maanta maxaan ku idhahdaa nimankan dalkii iyo dumarkoodiiba iyagu dayacay ee haba meel weliba meeshaad istaagto qof hooyo Soomaaliya ayaa tabaandha xabuub ku iibinaysa bacadka, ama dushana inan ilmo ku sida, hoostana in ilmo kale ku sida. Rag Soomaaliyada waxaynu aragnaa fadhi ku dirir fadhiya oo intaa reer hebel iyo reer hebel iyo oday yaroo cimaamad soo xidhayoo maxayde ka macaashay inamada yaryar dhiigooda kolkay islaayaan ayaynu haynaaye. Ma waxaynu haynaa rag Soomaaliyeedoo maxaydayta dhagaxii jebinaya ama birtii qoraya ama maxayday daabkii maxaydayta gacanta ku haya ama niman industriaalahoo warshada inoo sameeyey oo maxaydayta gacanta ku dagaalamaya berigii hore.
Tolmone. Tolmone.
Haye.
Tolmone, laakiin naagta ilmaha hoosta ku haysata ee midka kale dhabarka ku sidaa waxay soo shaqaysay waslad hiliba intay kusoo gado, kiyo maanta dhan jaad ku maqnaabay habeenkii u karanaysaa.
Dee waa qof fiicanoo waxa la yidhi istaakuleeyo isku tiirsanaada. Iyadu kaalinteedii way ka soo baxday, maaha inay iyadu ku ceebaysan tahay.
Oo kaalinteedaba maahe. Yaa yiri nin 20 jir oo dib jiro jaad cunaya jaad wax sii.
Maya. Haddiiba ay sidaa noqotay, waxa la yidhi sidee xeegana lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan. Haddaabay iyadu samaysay, dee kuma ceebaysna kumana cayna.
Way ku ceebaysanta, waa waxaynu ku baaba'nay weeye.
Kuma ceebaysna, laakiin sabarka
Tolmone, wallahi way ku ceebaysan.
Ceebaysna oo
gacani afaysan lahayn way ka daashaa, Toolmaanay. Gacani afaysan lahayn way ka daashaa. That's why furiinka u imaanaya.
way ka daashay. Haa, waxay isleedahay ilmahaagaa yar yaanay bilaa aabba noqon, yaanay nin kale ha u keenin, ayay iyada ka tahay.
Sax. Ah, berri buu hagaagi saa dambu wax ku
Okay, marka waa mid kaloo dayacan bay dhalaysaa. May keeda iska qarsato, isagana iska tuurto, waxa iyadu ay shaqaysatana isku nafaqayso iyada iyo ilmaheeda.
Walaal walaal aan dhammaystay, dhegayso. Waxa la yidhi wax waliba kolka la sheegayo way iska sahlan yihiin, laakiin waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa. Haddii hooyada dhibkii ku dhacay oo iyadu dhab dhexda xidhatay oo ubadkii korisay oo kii nin ahaa inkaar qabo uu ku noqday oo uu caynkaa noqday, sagagar uu ku noqday, dee iyadu kuma ceebaysna. Laakiin isaga cayshka cunaya ayaa ku ceebaysan oo maxaanku idhaahdaaye isagoo maxaydaytay maalin iyo cisho walba taagan fadhi ku dirir oo qaaqla ah oo waxaan ku idhi dee ragga asaagiisu ee dunidu isagaa yasan, laakiin iyadu waxa weeyaan lafdhabar weeyaan, waa hooyo. Hooyo waxaa loo kelmadda loo yidhi waa dhisa, waa maxay ahaydayta dhuuxshuba, waa hagaajiya, waa kobciya, waa korisa. Iyadu ceeb ma laha, laakiin waxa ceebta leh ninkan sagagarkaa ee cunaya caysha islaani bacadka ka keentay, ee qaylyaya, ee qabiilkiiyo reer hebel u taagan, ee asaagii kuluu maxay ahaydayto lo maxay ahaydayto ee dhagax jabiyo iyo kuluu dhunkaal shiilaba maxay ahaydayto u keeno ee reerkiisa cunto. Ninka jareerka ah ee maxay ahaydaytay ah ee Afrikaanka madoobi reerkiisa wuxuu u keenaa subaxiibuu albaabka ka baxaa. Haddaad tagto ee qurbaha dhulka Maraykanka, niman waxaa jooga Isbaanish la yidhaahdo, isagoon sharci lahayn, oon warqad lahayn, oon waxba haysan, oon af aqoon, ayuu subaxii wuxuu hor istaagaa maxay ahaydaytay madaarada iyo wuxuu hor istaagaa librariyada wax lagu akhriyo. Dadkaa u yimaada halkaasaa laga qaataa. Af ma yaqaano. Maanta oo idil waxaan ku idhi aqal buu ama dhisayaa ama nuurad buu jeexayaa. Waxaa ma aqaana ku odhan maayo. Wuxuu yaqaano iyo wuxuu soo bartayna ma jirtee, waxa weeyaan gacantiisa iyo muruqiisuu maalaa. Habeenkiibuu soo baxaa kiyo maxay ahaydaytay daamur kaga yaalla daamanka iyo cagaha oo maantoo dhan daamur shiilayay, kala shiilayay.
Suuquu soo maraa, maxay daytay koosaradiisii iyo maxay daytay wuxuu u keenaa bac isagoo sida reerkiisii. Halkaa ayuu maxaan ku idhaahdaa maydhaa reerkiisiina maxay daytay dhexda qabsadaa. Laakiin waxa weeye mana ceeba, cayna mawle, sharcina male, wuxuu ku joogana male. 12 hours buu soo shaqeeyaa. Ninka Soomaaliga ahi afkaa ayuu ka nool yahay dhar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 
Ninkan waa soo toosay, iskuuluu tegey, waa soo dhammaaday, iskuulkiiuu soo dhameeyey, gacmuhu iskor saartay, shaatiga kiisaha xitaa ma dhaqi yaqaan, shaatiga kiisa ah xitaa ma dhaqan karaan. Problemka hooyaa keentay, dhibkiina hooyuu ku soo noqday. Macnaha markaan saas leeyahay, waxaan leeyahay war gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilasha shaqa tag, ha la baro iskuulka. Hadduu dhammeeyo oo waxuu ka shaqeeyo waayo, orod dhagax jabi, orod digsigaas dhaqan la yidhahdo, maqaayadaa kasoo shaqaysade, orod maqaayadda hadday ka shaqayso. Waan ku koriyey, beriista ma ku siin maayo, waadi qabtaa soo maaha? Aladeerow, dee gurigan raashin keenso. Aniga walaayadaada maan qaadin, wax keenso, ilmaha wax u keenso, wax ugu darso. Macnaha dhibka waxaa wada hooyooyinka Soomaaliyeed. Maantana in la idin xagxagto oo la idinku qabsado. War fiiri, xilli waxaa la soo maray kan culimada ah iyo kan siyaasiga ah iyo ka dibjirka ah iyo ka aabbaha ah iyo ka abtiga ah ay gabdha u shaqeeyaan dalka Soomaaliya. Waa wada ognahay oo gabdha biilaan guryaha, waa wada ognahay Soomaaliya gudaheeda. Xilligii waa laga soo baxay. War waddanka ka shaqayso, beer falo, shaqayso. Shaqo ma heli karo. Mid oramaa soo qaxay oo meeshaa adigu aad ka qaxayso usoo qaxay, markaasuu baabuur iyo gawaari ka iibsanaya shaqadii adigu aad qaban lahayd. Waxaan wada ognahay nin Yurubtaa ka yimid oo Jigjiga yimid oo laundry samaystay, waa laundry mashiino keensaday, in laga wada hor yimid oo layidhi hayaay, waxaan dhaqan ma lihin. Waa nin xirfad leh, shaqo keensaday, adduunka soo arkay, wax samaystay. Halkaa ka fiiriya, ragga Soomaaliyeed waa iskabteen, ma shaqaysataan, makhaayadaha fadhfadhidaan, Ilaahay kama cabsataan. Haweenka aad qabtaanna waxaad u malaysaanba dameero, naagtaba waxaad usoo guursataanba ha kuu shaqayso. Anigu dee midaasaan u arkaa. Laakiin ragow, walaayada la idinkama qaadin. Culimadana waxaan leeyahay gabadhan ka fuqa. Weliba bilaash bay u apologizeka ay dhiibtay, ay u dhiibtay, wallaahi inay ku adkaystaan oo ay tiraahdo
Maya, waa loo hanjabay dee, waa lagu qasbay, waa lagu xidhayaa haddayna samayn.
Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
For what?
Meesha calamcas baa haysata, waa la xidhayaa.
For what?
I dhegayso.
Ma runtaa la diidaa? Ma runtay diidayaan?
Haay, iyagaa nimankan iyagaa wax walba iyaga isku haysta.
Ha, runtaan diidaynaa. Waa ragow, runtaynu diidaynaa soo maaha? Ha, runtaynu diidaynaa.
Aa, naagi dee ma hadli karto.
Ha, runtaynu
Haddaba anigu waxaan
nin walaba magaaladaad joogto fiiri, nin walaba magaaladaad joogto fiiri, gurina ma dhiso, baabuurna ma dhaqo, carro ma qodo, shamiido ma qaso, kaba ma caseeyo, anigu shaqadan ma qabanayo, iskuul baan ka soo baxay, jaamacad baan ka soo baxay. Haddii Yurub iyo Maraykan aad keentana xataa ma shaqayn karo. Wixii uu soo bartay waxba ma taraanba, luqadna ma yaqaano, wuxuu soo bartayna ma leh. Jaamacad qabiil buu ka soo baxay, iskuul qabiil buu ka soo baxay, wax allaale iyo wuxuu yaqaano ma leh. Hadduu Soomaaliya joogana waa xukumataal, hadduu Yurub iyo Maraykan joogana waa barkumataal. Waa inuu baabuur wado, waa inuu ganacsi dhex fadhiyo, wax kale ma jiraan. Miyaad aragtay nin Soomaaliyadoo gacmaha ka shaqaynayo oo subaxdii xamaali u shaqo tegaya?
May, waabay jiljilicsan yihiin sida dumarka.
Maya, nin Soomaaliyeedoo xamaali u shaqo tegaya miyaad aragteen? Nin Soomaaliyeedoo fuundi u shaqo tegaya oo Yurub iyo Maraykan jooga miyaad aragteen?
Dee waabay jiljilicsan yihiin, waa aniga ku leh.
Nin Soomaaliyeedoo injineernimo ku shaqaynaya miyaad aragteen? Nin Soomaaliyeed oo gaari dhaqaya miyaad aragteen? Nin Soomaaliyeed oo xoogsanaya oo ragga asaagiisa meelaha warshadaha kasoo xoogsadaan kasoo xoogsanaya ma haysaan? War miyaad haysaan dee? Maraykan ma ku Yurub ma ku haysaan?
Maye, waabay jiljilicsan yihiinba sida dumarka.
Horta Yurub iyo Maraykan ma ku haysaan? Maxay shaqada uga wada yaacaan?
Waayo shaqadu raggay adkaysaa.
Fiiri hooyinka Yurub iyo Maraykanka, maxay ragga Soomaalidu uga yaacaan?
May dacaro siduu ku shaqaynaa ninkan hooyadiisa cuntada u dhigi jirta ka qaadi jirtee, weligiiba lama dhihin wax qabee, ilan qofku walaala waxyi maaha wixiye.
Why? Miyaad aragteen? Fiiri Ugbaaday, waddan baad joogtaa hadda Norway la yidhaahdo. Miyaad aragtay nin Soomaaliya oo warshad ka shaqaynaya? Miyaad aragtay nin Soomaaliyeed oo dhagax jebinaya? Miyaad aragtay nin Soomaaliyeed oo xamaali ah oo ka shaqaynaya meelaha hard work ah ka shaqaynaya?
Hadduu shaqeeyo xataa wuxuu samaynaya mataqaana.
Ma jiro.
May, hadduu shaqeeyo xataa wuxuu samaynaya mataqaanaa, meel buu iska soo tuuraya oo isdhaawacayaa suu gunno u qaato.
You see that? Do you see that? Waryaha ragga Soomaaliyeedow, beenta iska daaya. Sheergareeya barnaamijka, ha sheergareeya. Aniga runtaada iigu imaanaysaa wallahi billahi.
Odaygii ma arag miya odaygii fanaanka ahaa?
Fiiri walaalo, fiiri Ugbaaley, waddan hadda ma joognaa, waddan hadda ma joognaa.
Odaygii fanaanka
Dadku way ka shaqaystaan, faamamkay ka shaqeeyaan, arigay ka shaqeeyaan, xoolahay ka shaqeeyaan, wax walbay ka shaqeeyaan. Mid Soomaaliya oo weligaa arki maysid noloshaada hardware ka shaqeynaya, wallaahi inaadan arkayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Iyada inuu dukaan ka shaqaynayo oo uu lacag qabanayo iyo inuu baagamudo noqdo.
Ha, sababta dee lama soo barin waxa ma yaq.
Dee marka ka Yurub joogana waa saas, ka Maraykanka joogana waa saas. Dhammaantood waxay rabaan inay gabar Soomaaliyeed u shaqayso. Culimada waxaan leeyahay, culimada waxaan leeyahay, weliba wadaadada fiiri, Miyaad aragtay wadaad Soomaaliya kuwan kaniisadaha ka shaqeeya?
Waxyaabaha aan Yurub, waxyaabaha Yurub.
Waad aragtay baastarada ah, waxay kaniisadaha ka shaqeeya, way shaqo tagaan, faamunkay kasoo shaqeeyaan, markaasay dhagax soo Markaasay haddana dadkii diintii gaarsiina.
Kuwa Yurub jooga masaajidada u shaqo tagaan.
Wadaadada Soomaaliyeed, wadaad Soomaaliyeed oo gar weyn oo dhagax jibinaya miyaad aragteen?
Maya.
Dee ciyaartii naga daaya ragow. Haddaan runta idiin sheegana waad qabsanaysaan, anigu laakiin idinka joojin maayo, runtaan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga Soomaaliyeedow, shaqadiinniina waxaa haysta Etoobiyaan. Hadda xabad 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 waxaad ka hadlaysaan qurbaha lagu guursaday oo ajnabi guursaday. Wallaahi kuwa Soomaaliya jooga Oramada isu dhiibi doona. Wallaahi, wallaahi waxaad arki doontaan naag Soomaaliya joogto ninkeedii inta iska furatay nin Orama guursato Soomaaliya gudaha ku jirta. Wayna dhacday, wayna dhacaysaa haddaad sidan iska
Because ninka oramka wuu shaqaynayaa, gurigii buu haynayaa, ilmihii buu haynayaa, waxbuu dhaqayaa, maanta dhama daalayo.
Maxaad isdhaantaan? Waa nin muslina, nin muslina tahay, ninkii wax kusoo kordhinayna qaadanaysaa oo nolosheeda kaabo. Runtaan idiin sheegaa anigu. Waar bahasha iska soo hagaajiya, waar hooy biyaha iska soo, bahasha iska soo hagaajiya, runtana qaata. Culimadana waxaan leeyahay, gabadhan waxba afka ha ku dhegin, waxba ha u hanjabina. Xaqiiqaday ka hadashay, wixii ay ka gubatay bay ka hadashay. Qaar baa amnaqlayara waa Araweelo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gabar fiican, qalbigeedana ka hadashay, laakiin waa laga awood batay.
Dayac badan bay aragtay.
Dayac badan bay aragtay, anaaba ku dhahayaba dayac badan bay aragtay. Kuwan South Africa joogee labada bilood markay naagaha qabaan kabacdi aan xoogaa yar buu hayaa, markaasuu naag guursanaya, hal cunug buu ka dhalaya. Naagihii baa diidayba inay dhalaan dalkan South Africa, gabdhihii Soomaaliyeed inay dhalaan.
Because xanuunkay arkeen de way fahmeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeedoo nin qabo oo ogol inay u dhasho wallaahi ma jiro. Sababtaan kuu sheegaa waa misqaala daratin, waa wax yar inta ogol. Waxaan kuu sheegaa, ninkan dukaan buu lahaa, xooga wax kala ma qabto. Dukaankiibuu soo iibiyey, iyaduu ku guursaday, lacagtiibuu meel dhigtay, waa biishay, waa dhammaatay. Beri subaxdii yay u geynaysaa cunuga? Yay u geynaysaa?
Soomaaliya lagu cilmiya.
Akhlaaq darrada iska daaya waryaada, akhlaaq darrada iska daaya ragow, akhlaaq darrada iska daaya. Gabdhaha Soomaaliyeed baa 34 sannadood lagu noolaa. Hal mid baa qaylisay, mid baa qaylisay 34 sannadood iyagoo dulman baa mid qaylisay. Tii baad wada eryanaysaan. Ka sheekeeya waryaa culimoy dhiigga daadanaya 34 sannadood. Ka sheekeeya waryaa qabyaaladda lagu dhaqmayo culimoy.
Rasuulku dacaro calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtiisa ka mid ah su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi waxa ugu khayr badan oo aan qabto ii sheeg. Markaasuu yidhi islaax bayna daat, dadka heshiisiiya. Waa fardul cayn waaye culimmadu inay dadkan Soomaalida kala wada baaba'ay ay heshi aakhir waa la weydiinaa. Markaasay naag uun bal adigu culimo dhan oo naag uun ka hadlaysaa waxyaabaha aan la yaabay ka mid ah.
Ha, culimmadu maxay u dhihi laayihiin beeraha fasha ragga makhaayadaha ka kaca? Maxaad u dhihi laadiin ragow makhaayadda ka kac?
Anigu waxaan is mashruucayba qayb ka yihiinba dadka wadanka baabiinay qayb ka yihiin.
Fiiri, culimmadu maxay u dhihi laayihiin waryaa wiilashan 20-ka ee makhaayadda fadhiyow ina keena, ina keena, hee dhulka tus. Waryaa maxaad qabiilka isugu dilaysaan? Qabiilka aayadahana ka soo degay. War maxaad dhiigga u daadinaysaa? Aayadahana ka soo degay. War maxaad ummadda sidaan u yeel? Gabar yar baa dayacaad badeen bay isla qaabisay, markaasaa qaaq, hal gabar baa qaylisay oo dayacaad ku haysaan la qaylisay, markaasaad qaaq. Maxaa socda? Gabadhan waxa ay ka hadashay waxbaba kama jiraan, waa waxba aan waxbaba ahayn. Waryaa qabyaalad, waryaa dhiig shacab, waryaa maxaa la yidhaha jahli, waryaa wadankii baad gabteen, waryaa wadankii baad iska fiirsanaysaan, markaasaad siyaasadii kala raacdeen oo qabiiladii kala raacdeen.
Wadan la guranayo, wadan la guranayo, meel walba base baa laga samaysanaya, ciidamada lagu soo guraya.
Waryaada, waryaada beed, waryaa hayi raacnimada iska daaya iyo baradhacda iyo buuxda. Anigu runtaan idiin hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan runta isu shooginna runtaa ka hor timaada. 15 sannadood maanaan guursan. Sababtaan u guursan weyna maxay tahay? Ma gabar islaameed baan been u sheegi karaa? Ma gabar islaameed baan been u sheegi karaa?
Maya, ma buuq waan soo kordhisan karaa dhe iyo dhibaato.
Ma buuq baan badsadaa? Adaa buuqa samaystay, adaa buuqa samaystay. Miyaa rabaa haddaan soo guursado ii dhali mayso? Ko way ogtahay inaan shiidahay oona waxba ka bixin karin. Hadday igu agaajootana way tegaysaa, waddan laga shaqaysanaya joogtaa oo mid xoogaa haysta ay heli karto. Dee kii ka dhacay oo ay ka jajabtay cidina ma rabto adeer, kuna guursan mayso. Kan qurbaha joogay gabdhaha naaga irmaaneeyahana waxaan leeyahay, waar naaga irmaaneeyaa tahay, nin naaga irmaaneeyaana gabdhaha Soomaaliyeed soo taliba iska ilaaliya. Anaa idiin sheegaya hadda, waa inuu lacag haystaa ama waa inuu shaqaystaa. Hadduu shaqaysto oo noloshaada kafeyn karo, ilaahay ma maya, ilaahay ma dhihin taajir noqo, ilaahay ma dhihin taajir noqo oo irsaaqada ilaahay baa xoolaha baxsha, laakiin nin lixdiisii lixaad qaba faqri maaha.
Naagahaas waa iyagaaba horboodaya dacaro. Maya, mas-uul inuu qofku mas-uul yahay.
Waad shaqaysan kartaa maanta, caloolidaada waa soo dhacsan kartaa, waad shaqaysan kartaa maanta, reeraad usoo shaqayn kartaa maanta, gaaribaad dhaqi kartaa.
Absolutely.
Laakiin hooyay ii biil, hooyadaa aday ku soo gelisay, ciyaalkaagii iyo naagtaadii bay biilaysaa.
Inaa
That's what you want. Oo la rabtaan in laydinla wada ogolaado, kulligoon aynu isku wada raacno, kulligeen inaynu nidhaahno gabadhaasi way qaldan tahay. War gabadhaasi ma qaldana, way saxan tahay. Hiidkaa gaaray, kulaylkaa gaaray.
Wax badan bay aragtay.
Aa wallah, anigu waa ku raacsanay gabadhaa warkaas.
Laakiin iyadana mid baa ka maqanaa, waxay ahayd gabdhaha inay la fadhiisato.
Maaha fiiri, xooluu leeyahay ee hala guursada maaha. War ninkani ma shaqaystaa horta? Just we asking, ma shaqaysan?
Mas-uul ma yahay qofku?
Maanta canjeerada ma soo dhacsan karaa? Dalkaagii baad joogtaa, gurigaagii baad degan tahay, meeshaad doontaad degi kartaa. Laakiin maanta ninkani subaxdii inta baxo, warwaagu hadduu beriyo inta baxo, bismillaahi raxmaani raxiim, salaada subax inta tukado, ma shaqo tegi karaayo? Ma soo shaqaystaa? Oo galabtii isagoo bac yar sita mala soo noqdaa? Waa maya. 3 saac, 4 saac buu toosaa, canjeeruu cunaa. Gabadhii canjeeradaa intay kacday salaadii subax intay tukatay oo canjeero dubtay bay suuqa qoraxdii fadhidaasay, laba xaboo moosa la fadhidaa. 4 saac baa lasoo toosayaa. Xalay oo dhan buu daftaf lahaa, dhexdeeda ku dhex ordayey, biyuu isku shubay, halkaasuu ka baxay, maqaayad buu fadhiistay. Aa la yidhi reer hebel ma la laayey, wuu taagaya. Jaahil ku dhala was, jaahilkii ku dhala was. Markaasaad rabtaa inaad soo noqoto, tiraahda naaqadadii ma karayso. Hayaa.
Iyaduu ka arkay dee, iyaduu ka arkaa, ma fahanti?
Ah, iyadaa laga arkay. Intay isleedahay yaan waa la furay, yaan lagu dhihin waa la furay, bay dab iyo naar iyo holac.
Ee waaba la furi doona, iyadoo inta ka fool xun baa la furi doonaabe.
Marka waxaan kuu sheegaa ninka Soomaaliyada, war akhlaaqdii isugu noqono. Dalkana adaa dumiyey, dumarka Soomaaliyeedna adaa dayacay. Hadday kulligood dharka dhigtaanna culimadaa dayacday. Culimadaa dayacday. Qabiil baad ka raacday.
Fiiri hadda inay culimmadu waalan yihiin, nimankan gabdhaha caynaya, niman nin Hargeysa waxaa jooga gabdhaha wuxuu yiri 18 jir gabar ka weyn lama guursan karo, waa expire. Oo adoo 50 jira ama 40 jira, 18 jir maxay kugu falay qarmuunkaaga?
Fuga lagama hadal, lagama hadal. Fiiri, lagama hadal. Qof ka hadlaysa miyaad arag?
Kama hadlay sheekhyada, kama hadlay sheekhyada, fair ma they are not fair wallahi.
Qof ku daba dhegan miyaad arag?
Ninkaas akhlaaq xumada, hooyada suu u caynayo, naagaha suu u caynayo, jiraca kugu jabaysa qofka. Waxaas leedahay qofkan muxuu yahay? Yaa waxaan xaguu ka soo baxay? Hargeysa ku dhex fadhiyaa. Gabadhaas tiri joojiya gabdhowna, bababa derbiyada laga soo daatay. Wasaaraddii baaba u tiri gabadhan waa loo yimi moogta, askariyada lootaa loo yimi.
Waana waa edab daran yihiin. Wasaaradna maaha, waana nahaabin. Kan wasaaradda diinta iyo awqaafta jooga, kii dadka xasuuqayay waaye ee lahaa qof nool yaa laga soo tegay.
Dowladda in laga soo horjeesto dembi
Makaasaa anaga diin noo sheegaa maanta? Ma kii lahaa waa ku jihaada Mukhtaar Robow aniga diin ii sheegaa maanta? Diinta aan Mukhtaar Robow ka dhegaysanayo ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iigu fadhiyo, I am not xayawaan. Kii baneeyey in dadka la iska laayo, dadka la qarxiyo.
xawayaan baa nahay waxaasaa laynagu
Waryaa, waryaada, waryaada, waa meesha kaa taga akiidka iyo idi gaarin. Gabadhaasina waa saxan tahay. Ninkii igu raacaya, ninkii kaleba, ninkii caqli le besa igu raacaya, ee hooyo ka naxaya besa igu raacaya. Wallahi nin kale wallahi usan igu raacay. Diin ma haysaan culumoy, dhaqan ma haysaan, gabdha ma haysaan, dal ma haysaan, qabyaalad iyo jahli, culimo jaahila maanta ka warrama idinka oo qabiil garab taagan. Nin culimo ah, aqoon leh, Ilaahay diin baray, oo qabiil dhinac taagan oo qabiil wax ka dhagaysanayo, diidan in la dilo ama raashinka laga siinayo laga jaro.
ka sheekay.
Magacaaga iyo nasabkaaga waxba kama jiraan adeer, runtaan idiin sheegaa. Warniya waan idin salaamayaa. Xilli dambe ay noqotay.
Allah
Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Inta hadda ay fiirsanaysa waxaan idiin sheegaa 24-ka bisha D6 wax la yidhaahdo soo diyaar garooba. Waa caleemasaarkii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabadii Nolol, runta sheeg.
maasha Allah.
Caleemasaarkaas waxaan rabaa D5 inay caleema saaraan cimaamad insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
D5 keliya hadda carab mise Soomaali oo dhan? Nabadii nolol.
Maya, D5 baa laga rabaa. Maya, nabadiyo nolol soo D5 iyo Soomaali oo dhan ma hadee. Nabadiyo nolol anaaba wata, anaa magacoodii wata, laakiin D5 baan cimaamadda ka rabaa. Warka la isma saar saaro. Warku isma saarna.
Okay.
Warku isma saarna. D5 baan ka rabaa cimaamadda insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Soo follow gareeya, idinkuna follow back siiya, isna follow gareeya.
Allah
Habeenku ha idiin macnaado, maalintu ha idiin macnaato. Meel walbo dunida ka joogtaanna Ilaahay cibaadada Iyo irsaaqada ha idiin siyaadiyo insha Allah.
sidoo kale walaalo, maasha Allah, salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.